Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii toddobaad ee xarunta Xaruuro ee maanta. Casharkan waxaan kusoo gudbinayaa arrin muhiima. Maanta waa maalintii 89aad ee orod joogta ah aan sameeyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan ka jecla ma jirto orodka iyo jimicsiga iyo halka asxaabtaydii waqtigii hore ay asxaab imika maba lihin ay gawaarida iyo BMW iyo gaarigan iyo gaariga ka fikri jiray. Aan waxaan ka fikri jiray intaad socotaa muruqaagu goormuu go'aa, intee goorbaad soo ordaa maanta, gaari saad u samaysaa, xitaa waan ka fikri jiray, laakiin gaari iibsay iyo waxaa kama fikri jiray. Casharkan waxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo arrin yar oo muhiima, taasoo ah Soomaalidan la kulmay, aan kula kulmay Ingiriiska iyo Holland iyo Finland iyo Denmark iyo Jarmalka iyo Switzerland iyo Faransiiska. Weli maan arag qof Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaan qalad fahmay, laakiin weli maan arag qof Soomaaliya oo fahmay dhaqankuu degan yahay. Tusaale oo kale dhaqanka Ingiriiska. Ingiriiska waa qof kasta, Ingiriisku waa luqad la wada yaqaano. Heeha Ingiriisku adduunkuu joogay, waa la yaqaana. Weli ma arag qof yaqaana. 4 sano ka hor, 2022kii, waxaan yidhi 2000 oo yuuraan bixinayaa ama 2000 oo gini qof Soomaaliya oo aan af Soomaali aqoon oo af Ingiriis si fiican u yaqaan ama Finnish yaqaan ama Swedish ama Danish ama Norwegian ama Hollandiis ama German ama afafka kale. Waayo ma jiro haddii afkaaga hooye aanad si fiican u aqoon. Afka hooye waa Soomaali, ama Yurub ku dhalo ama meel kale ku dhalo. Haddii aanad afkaaga hooye si fiican u aqoon, afaf kalena si fiican uma baranaysid. Weligaaba Ingiriis ku dhalo, weligaaba iskuul Ingiriis ka tag, ma si fiican uma baranaysid. Waa wax isla socdaa, waa dabiici. Marka weli maan arag. Afka waad baran kartaa, waa inaad in kugu filan waad baran kartaa oo aad meelaha ku marto oo lahjada waad baran kartaa. Lahjadaha dadka imika Ingiriiska dadka jooga oo kale, Soomaalida waxay ku daydaan dadka la yidhahdo West Indianka, Jamaicaanka iyo Barbadoska iyo Trinidad iyo Tobago iyo Pakistaanta, Asianka dadka yidhahda ayay lahjadooday ku daydaan. Lahjado kalaa jira, lahjada waddanka haysata, dabaqa sare haysta, si gooniya u hadlaan. Kuwa London baaba dhowra, Liverpool, Scouse, baashi Newcastle, Geordie, Birmingham, oo lahjaday kala leeyihiin. Marka waad baran kartaa taa, qofku baran karaa ma si fiican buu baran karaa ma jabsan karaa, laakiin dhaqankaan la baran karin. Dhaqanka qof Soomaaliya oo dhaqanka yaqaan weli ma arag. Waxaa laga yaabaa inaan weli la kulmin, laakiin maan arag, ilaa imika maan arag. Waayo dhaqanku wuxuu u baahan yahay wax dheer. Dhaqanka waa maxay? Dhaqanku haddaad doonaysa inaad dhaqanka dadka barato, taariikhda waa inaad barato, taariikhda barato waddankaad joogto, juqraafiga waa inaad barato, dhulku siduu u samaysan yahay, dadka maxay ka baqdaan, maxay jecel yihiin, waa inaad barato say u fikiraan, cilmi nafsiga waa inaad barato, falsafadda, fikirkay aaminsan yihiin, beentay iska dhaadhiciyaan, idaacadahoodu siday u shaqeeyaan, aflaantay daawadaan. Marka haddaad doonaysa inaad dhaqanka si fiican u barato, dhaqanka waddankaad joogto, taariikhdooda baro. Taariikhdooda iskuulka kama baranaysid. Taariikhda iskuulka lagu dhigaa waa qosol qosol, waa riwaayad wey, waa khiyaali. Taariikhda baro, buugaag akhri, ugu yaraan 20 buug akhri, dadka wax weydii ku dhaama taariikhda, baro falsafadooda, baro cilmi nafsigooda, baro diintooda. Diintu ay waayo dadka diintu maskaxday ka dhista dadka waddankaas. Haddaad doonaysa inaad fahanto, inaad diintooda taqaan weeye. Taasaad si fiican u baranaysaa. Waxaad baranaysaa sharcigooda, baro dastuurkooda, baro, waqti geli. Deedna 5 sano, 10 sano ka bacdi, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaad tahay qof dhaqankaas si fiican u yaqaan. Waa inaad maalin kasta barato, laakiin maalin kasta wax joogtaa 10 sano maalin kasta ama 5 sano oo maalin kasta oo aanu telefoonku aanu kuu furnayn, inaad iska xidha meel kale ama aad qol kala dhigtay. Taasaad ku baranaysaa oon ahayn.
Waxaad iska odhanaysaa "Innit" ama "You get me?" Halkaas Finishkana sidoo kale odhanaysaa, Hollandiiskana sidoo kale. Qolo kasta waxay leedahay qeybteeda oo afkaa yare jajakayso qodigaha. Marka baro juqraafiga, sida dhulkuu yahay, maapka akhri, khariidadooda akhri, soco, dadka la sheekayso. Deedna waxaad noqonaysaa qof dhaqanka si fiican u yaqaana. Markaad afkaa furta, waxaad noqonaysaa dad wax yaqaana. Laakiin sida imika BBC doo kale iyo CNN too kale iyo MSNBC doo kale iyo CBS too kale iyo Sky News oo kale iyo Fox News, markaa afkaad furto, waa laga yaaba inaad dhaqanka kale dadka aad aqoon. Afafka kale haddaba iska badaayo, afafka way fudud yihiin, dhaqankaa ka adag. Waayo dhaqanku waxaan kuu sheego dhan buu xambaarsan yahay: diinta, taariikhda, cilmi nafsiga, falsafada, sharciga, waxoo dhan, juqraafiga ayuu aaminsan yahay, ayuu xambaarsan yahay. Taasaad wax ku noqonaysaa haddaad doonayso inaad dhaqanka si fiican u barato. Taasaad ayaad u baahantay inaad barato, oon ahayn sida kuwa idaacadaha kasoo baxa. Marka afka furan aad oranayso, lacagna way ku qaataan, waxbana ma yaqaanin. Cajiib, jaamacado wanaagsan way kasoo baxeen, waana cajiib. Afka markay furaan waa lagu qoslayaa. Afaf kale yaqaanin hadalkiisa badaa, dhaqamo kalena ma yaqaanin, waayo ma doonaya inay bartaan. Waxay soo haystaan inay ka sarreeyaan dadka kale oo caddaanku ka sarreeya. Laakiin jaahiliinta, "Walaakin aksara naasu laa yaclamuun" buu Ilaahay yidhi, laakiin dadka badankiisu ma yaqaanin. Taasaa runa, taasaa xaqa, taasaad arkaysaa maalin kasta. Dadka daawato TV-yadooda daawato, waxaad ogaanaysaa in waxba aanay aqoonin. Marka afafka kala baro, dhaqanka kala baro,